Toddobaadyadii u dambeeyey siyaasadda Soomaaliya waxaa hareeyay dood xooggan oo ku saabsan hanaanka doorashada dalka. Markii ugu horreysay muddo ka badan 10 sano, dhinacyada siyaasadda iskuma hayaan oo keliya cidda guulaysan doonta, balse waxay si cad ugu kala aragti duwan yihiin nooca doorashada ee dalka laga hirgelinayo. Tan iyo sanadkii 2012, khilaaf kastoo doorasho wuxuu ku dhammaan jiray heshiis siyaasadeed oo lagu qabto doorasho dadban. Inkastoo doodu mar walba ay adkayd, ugu dambeyn waxaa laisla qaadan jiray hanaan kumeel gaar ah oo looga gudbo marxaladaas. Markan xaaladdu way ka duwan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanaya in Soomaaliya ay u gudubto doorasho qof iyo cod ah, iyadoo shacabku si toosa u dooranayaan xubnaha baarlamaanka federaalka. Dowladdu waxay ku doodaysaa in aan mar dambe dib loogu noqon karin hanaankii dadbanaa ee dalka uu soo maray sanadihii lasoo dhaafay, laakiin aragtida ma wadaagaan dhammaan saamilayda siyaasadda. Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana ay qeyb ka yihiin madaxdii hore xilal sare kasoo qabtay dalka, waxay si cad uga hor yimaadeen hanaanka ay dowladdu waddo. Waxay ku doodayaan in xaaladda amni, tan siyaasadeed iyo tan sharci aysan weli u bislayn doorasho qof iyo cod ah oo dalkao dhan si isku mid ah uga dhacda. Khilaafku kuma uusan joogsan heer dood siyaasadeed. Mudaharaadyo, abaabul siyaasadeed iyo isku dhacyo ka dhacay Muqdisho ayaa muujiyey in kala aragti duwanaanshuhu ay isku bedelayso xiisad saameyn karta xasiloonida dalka. Xaaladda ayaa sababtay in wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ay bilaabaan dadaallo lagu dhexdhexaadinayo dowladda iyo mucaaradka. Si ka duwan khilaafyadii hore, markan cadaadiska ugu weyni wuxuu ahaa in dhinac kasta uu si cad usoo bandhigo hanaanka doorasho ee uu diyaar u yahay inuu aqbalo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa markii ugu horreysay miiska lasoo saaray afar hindise oo kala duwan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay hindisahooda. Waxaa ku xigay isbahaysiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo soo gudbiyey hindise kale. Saddexdaa hindise waxaa uu heliyey hindisihii hore ee dowladda ay soo bandhigtay ee doorasho qof iyo cod. Arrintan waxay abuurtay marxalad cusub. Markii ugu horreysay doodda kama taagna keliya diidmo iyo eedayn siyaasadeed, balse waxaa jira hindisayaal qoran oo laisbarbar dhigi karo. Taasi waxay sahlaysaa in si dhab ah loo qiimeeyo halka ay ku kala duwan yihiin iyo halka ay ku kala fog yihiin dhinacyadu. Ha yeeshee, marka si qoto dheer loo eego hindisayaashaas, waxaa muuqata in kala duwanaansho uusan ku koobnayn faahfaahinta farsamo oo keliya, balse uu taabanayo aragtida laga qabo qaabka dowladnimada, awood qaybsiga iyo cidda maamulaysa doorashada. Taasi waxay dhalinaysaa isweydiinta ugu muhiimsan oo ah: khilaafku ma wuxuu ku saabsan yahay habka doorashada oo keliya, mase waxaa weli maqan heshiis siyaasadeed oo lagu wada kalsoon yahay? Waxay dhab ahaantii ku kala duwan yihiin dowladda iyo mucaaradka. Markii hindisayaasha doorashada lasoo bandhigay, waxaa markiiba soo baxay hadal ay dowladdu sheegtay oo ahaa in mucaaradku aqbalay mabda'a doorasho qof iyo cod. Hadalkaas wuxuu abuuray aragti ah in labada dhinac ay isku soo dhowaadeen, laakiin marka la akhriyay dukumentiyada ay dhinacyada soo gudbiyeen, waxaa muuqata in xaaladda dhabtiihi ay ka duwan tahay sida loo fasiray. Golaha Mustaqbalka oo ah dhinaca ugu fog marka la eego dhinacyada kale, iyadoo dowladda doorashada ay wado ee qof iyo cod iyo hanaan xisbiyo ay taageereen labada garab ee kale ee Nabad iyo Nolol iyo garabka uu hogaamiyey ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid, ayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay dukumentiyada kusoo bandhigeen inaysan diideyn in Soomaaliya mustaqbalka ay gaarto doorasho qof iyo cod ah. Waxayse ku doodayaan waa goorta iyo qaabka loo qaban karo. Taasi waa farqiga ugu weyn ee dooda hadda taagan. Hindisaha ay golahani soo bandhigeen oo lagu magacdaray doorashada tooska ah ee kumeel gaarka ah wuxuu sheegayaa in Soomaaliya ay u baahan tahay marxalad kala guur ah oo u dhaxaysa nidaamka hadda jira iyo doorasho qof iyo cod oo buuxda. Si kale haddii loo dhigo, Golaha Mustaqbalku ma odhanayaan doorasho qof iyo cod ma rabno, balse waxay leeyihiin weli sharuudihii lagu qaban lahaa ma dhammaan. Waa dood siyaasadeed oo ka duwan sida dowladdu usoo bandhigtay. Halkee ayuu ka jiraa khilaafka u sarreeya? Farqiga ugu weyn ee u dhexeeya dowladda iyo Golaha Mustaqbalka wuxuu ka bilaabanayaa qofka ama cidda codka la siinayo. Dowladdu waxay rabtaa in muwaadiniintu ay codkooda siiyaan xisbiyo siyaasadeed, kuwaasoo markaa ku tartamaya kuraasta baarlamaanka. Waa hanaan inta badan ka jira dalalka dimuqraadiga ah, laakiin Golaha Mustaqbalka waxay soo jeediyeen hanaan kale. Waxay ku doodayaan in doorashadu noqoto mid ay dadweynuhu si toosa u codayaan, balse lagu sii ilaaliyo nidaam awood qaybsiga ee 4.5 iyo qoondaynta kuraasta beelaha. Taasi waxay ka dhigan tahay in kursi kasta ay weli lahaan doonaan beesha loo asteeyey, halka codbixintu ay ka dhacayso gudaha deegaanka kursigaasu yaallo. Sidoo kale, hindisaha Golaha Mustaqbalka wuxuu dhigayaa in odayaasha dhaqanka ee la aqoonsan yahay ay sii wadaan doorkooda ku saabsan xaqiijinta beesha leh kursigaas iyo cidda ku tartami karta. Marka si dhaba loo eego, waa hanaan wax ka bedelaya qaabka loo codayo.
Balse aan gebi ahaanba bedelayn qaab dhismeedkii awood qaybsiga ee hadda jira. Taasi waa sababta ay dowladda iyo Golaha Mustaqbalka u kala duwan yihiin fahamka waxa loogu yeero doorasho qof iyo cod. Waxaa jira qodob kale oo aan si weyn looga hadlin, balse laga yaabo inuu yahay kan ugu adag: waa cidda maamulaysa doorashada. Dowladda federaalka waxay ku doodaysaa in hal guddi doorasho qaran uu dalka oo dhan ka qabto doorasho. Waxaa ku waafaqay garabka Nabad iyo Nolol iyo garabku hogaamiye ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Laakiin Golaha Mustaqbalka waxay soo jeedinayaan laba heer oo kala duwan: guddi federaal iyo guddi ay dowlad goboleedu leeyihiin, kuwaasoo maamulaya doorashooyinka ka dhacaya deegaanadooda. Marka hore, arrintani waxay u muuqan kartaa dood farsamo, laakiin dhab ahaantii waa dood ku saabsan awoodda siyaasadeed. Haddii hal guddi qaran uu dalka oo dhan maamulo, dowladda dhexe waxay yeelanaysaa door muuqda oo ku saabsan habka doorashadu u dhacayso. Haddiise dowlad goboleedyadu yeeshaan guddiyo u gaar ah, awoodda maamulka doorashada waxay si weyn ugu wareegaysaa heer gobol. Sidaa daraaddeed, khilaafku ma ahan guddi oo keliya, wuxuu ku saabsan yahay sida awoodda federaalka iyo tan dowlad goboleedyada loo qaybsanayo. Maxaa keenaya jahwareerka? Waxaa jirta arrin kale oo muhiima. Golaha Mustaqbalku si faahfaahsan uguma aysan sharaxin shacabka hindisahooda. Taasi waxay siisay dowladda fursad ay u fasirto qaabka iyadu ay u aragto. Natiijadu waxay noqotay in dad badan ay u qaateen in mucaaradku uu gebi ahaanba aqbalay doorashada dowladda, halka marka dukumentiyada la eego ay weli muuqato kala duwanaansho weyn. Tani waxay muujinaysaa in khilaafka maanta uusan ku koobnayn nooca doorasho oo keliya. Waxaa barbar socda loolan ku saabsan cidda sharaxaysa dooda, cidda saameyn ku yeelanaysa aragtida shacabka iyo cidda ku guuleysanaysa dagaalka siyaasadeed ee warbaahinta. Marka laisku eego dhammaan qodobadan, waxaa adkaanaysa in la yidhaahdo dowladda iyo Golaha Mustaqbalka waxay gaareen isku soo dhowaansho oo dhab ah. Waxaa dhacay waa in markii ugu horreysay dhinacyadu miiska soo saareen hindisayaal qoran, laakiin marka nuxurka la eego, weli waxaa u dhexeeya kala fogaansho siyaasadeed oo ballaaran, gaar ahaana marka laga hadlayo qaabka awoodda loo qaybsanayo ee cidda maamulaysa doorashada. Marka laga soo tago dooda ku saabsan qaabka doorashada, waxaa jira isbeddel kale oo si weyn u mudan in indhaha lagu hayo, kaasoo ah doorka beesha caalamka ee muranka siyaasadeed ee Soomaaliya. Doorashooyinka hore, Maraykanku wuxuu ahaa awoodda ugu weynaa cadaadis diblomaasiyadeed saarta dhinacyada siyaasadda. Marar badan heshiisyadii ugu dambeeyey waxaa suurageliyey cadaadis toos ah oo Washington ka yimid, iyadoo fariinta Maraykanka ay ahayd mid dhinacyadu ay si dhab ah u tixgelinayeen. Laakiin maanta xaaladdu way ka duwan tahay. Mudnaanta siyaasadda ee arrimaha dibadda Maraykanka waxay u wareegtay meelo kale oo dunida ah, sida tartanka uu kula jiro Maraykanku Shiinaha, dagaalka Ukraine iyo xiisadda Bariga Dhexe. Taasi waxay keentay in Soomaaliya aysan u muuqan faylka mudnaanta koowaad leh marka la joogo Washington. Natiijada ka dhalanaysana waxay tahay in Maraykanku u muuqdo inuu si tartiib tartiiba u yareynayo kaalintuu ku lahaa muranada siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo si aamusan doorka ugu wareejinaya Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska. Ha yeeshee, London ma haysato awood iyo kaarar cadaadis oo uu lahaa Maraykanka. Inkastoo Ingiriisku weli door muhiima ku leeyahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee faylka Soomaaliya, haddana awooddiisa siyaasadeed iyo dhaqaale ee dhinacyadu ku qancin karo ama ku cadaadin karo way ka xadidan tahay tan Maraykanka. Dhanka kale, Turkigu wuxuu noqday ciyaaryahan cusub oo si soo taraysa ugu dhex muuqda dadaalada lagu xalinaya khilaafka Soomaaliya, isagoo door koowaad hadda yeelanaya, islamarkaana dhexdhexaadinta qayb weyn ku leh. Laakiin Ankara ma ahan dhexdhexaadiye ka madax bannaan danaheeda. Soomaaliya waxay Turkiga u tahay dal uu ku leeyahay maalgashi ballaaran, iskaashi amni, tababar ciidan, mashaariic dhaqaale iyo dana istaraatiiji ah oo sii fidaya. Sidaa daraaddeed, waa wax dabiici ah in dhexdhexaadin kasta oo Turkigu qayb ka yahay ay la jaan qaadayso ilaalinta danihiisa. Tani maaha wax ku kooban Turkiga oo keliya. Xaqiiqada siyaasadda caalamka ayaa in dowlad kasta ay marka hore ilaaliso danaheeda qaran ka hor inta aysan dan ka gelin xalinta khilaafaadka dal kale. Khalad ay wadagalayaan dowladda iyo mucaaradka. Waxaa jirta arrin ka weyn muranka doorashada laftirkeeda. Dowladda iyo mucaaradka waxay ku kala aragti duwan yihiin qaabka doorashada, laakiin hal meel ayay ku kulmeen. Labadaba waxay aqbaleen in xal u raadinta khilaafkooda loo gacangeliyo shisheeye. Tani waa khalad istaraatiiji oo saameyn ku yeelan karta mustaqbalka dowladnimada ee Soomaaliya. Marka hogaamiyaasha siyaasadda ay ku guuldareystaan inay miiska wadahadalka ku xaliyaan khilaafkooda, dabadeedna ay go'aanka ugu dambeeya u gudbiyaan dibadda, waxay si aan toos ahayn u qirayaan in awoodda siyaasadeed ee gudaha aysan ku filnayn xalinta arrimaha masiiriga ah ee dalka. Waxaa kasii muhiimsanna waa in dhexdhexaadiye kasta oo shisheeye uu go'aamadiisa ku salaynayo danaha dalkiisa ee uusan ku salaynayn danta Soomaaliya oo keliya. Sidaa daraaddeed, haddii mustaqbalka siyaasadda ee dalka uu ku xirnaado rabitaanka quwadaha dibadda, Soomaaliya waxay halis u tahay in jihada siyaasadeeda ay markasta saameeyaan isbedelada ka dhacaya caasimadaha shisheeye, halkii ay go'aamin lahaayeen shacabka iyo hay-adaha Soomaaliya. Taasi waa cashirka ugu weyn ee laga baran karo xaaladda maanta taagan: doorka maqan ee bulshada.
Waxaa jira xaqiiqo kale oo aan si weyn looga hadlin, balse saameynteedu ka fog tahay muranka maanta taagan. Bulshada Soomaaliyeed waxay u muuqataa inay si tartiib tartiiba uga baxday kaalinta ay ku lahayd hagidda jihada siyaasadeed ee dalka. Halka ay cadaadis ku saari lahaayeen dhammaan dhinacyada inay gaaraan heshiis ilaalinaya danta guud, qayb weyn oo bulshada ka mid ah waxay la kala safteen siyaasiyiinta, iyadoo lagu salaynaya qabiil, xiriir gaar ah ama dana kooban. Marka dooda ku koobnaato cidda guulaysanaysa ama cidda laga adkaanayo, waxaa gadaal u dhacaya arrinta ugu muhiimsan oo ah: maxaa dan u ah Soomaaliya? Xaqiiqadu waxay tahay in siyaasiyiintu aysan kusii jiri karin mowqifyadooda haddii ay wajahaan cadaadis midaysan oo uga yimaada bulshada. Laakiin cadaadiska maanta ma muuqdo. Ganacsatada, isimada dhaqanka, culimada, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kale bulshada ayaa leh awood ay ku bedeli karaan jihada dooda haddii codkooda ay midayaan. Waxay ku qasbi karaan dhinacyada siyaasadda inay ka hormariyaan danta qaranka tan xisbiga ama tan shakhsi ee hadda ay isku haystaan. Ha yeeshee, awoodda weli looma adeegsan si wax ku ool ah. Natiijadu waxay noqotay in bulshada inteeda badan ay daawadayaal ka noqdeen go'aanada lagu dhisayo mustaqbalka dalka, halka siyaasiyiinta ay isku haya awoodda ay noqdeen kuwa go'aaminaya jihada Soomaaliya. Waxaa taas uga sii daran in markii ay ku guuldaraysteen inay is afgartaan, xalkii loo wareejinayo shisheeye. Taasi waxay ka dhigan tahay in bulshada Soomaaliyeed si dadban ama si toosa ay hadiyad ahaan mustaqbalka dalka ugu wareejiyeen siyaasiyiin aan weli ku heshin xeerarka lagu maamulayo tartankooda siyaasadeed, kuwaas oo murankooda u gudbinaya shisheeye si uu kala saaro. Haddii xaaladan ay sii socoto, cawaaqibka kuma dhici doono oo keliya siyaasiyiinta maanta ishaya. Wuxuu ku dhici doonaa muwaadinka caadiga. Wuxuu saameyn doonaa amniga, dhaqaalaha, maalgashiga, adeegyada bulshada iyo fursadaha jiilasha soo koraya. Siyaasiyiintu way imaanayaan wayna tegayaan, laakiin qiimaha khaladaadka siyaasadeed waxa uu ku dhacayaa ama bixinaya waa shacabka. Muranka maanta taagan ma ahaan murankii ugu horreeyey Soomaaliya soo mara, mana ahaan doono kii ugu dambeeyey. Waxaa go'aamin doona jihada dalka ma aha oo keliya nooca doorashada lagu heshiiyo, balse waa in Soomaalidu dhisato dhaqan siyaasadeed oo khilaafka lagu xaliyo gudaha dalka, iyadoo aan markasta indhaha loo taagin xal dibadeed. Doorasho kasta waa la qaban karaa, heshiis kastana waa la gaari karaa, laakiin haddii aan la dhisin kalsooni siyaasadeed, isla muranka ayaa dib u soo laaban kara, iyadoo ay weli jiraan arrimo aan si toos ah looga hadlin. Tusaale ahaan, dhinacyada hadda gudbiyey hanaanka doorashada ama qaabkii u arkaan doorashada ku aqbali karaan waa afar dhinac ama afar garab. Haddii golaha mustaqbalka iyo dowladdu ay ku heshiiyaan qaab doorasho oo ka duwan midda ay hadda ku kala fog yihiin qof iyo cod, maxay samayn doonaan amaba maxaa laga yeeli doonaa haddii ay ka hor yimaadaan labada garab ee kale, Nabad iyo Nolol iyo garabka ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid? Taasima waxay ku soo celinaysaa murankii meeshiisa? Maxaana dhacaya haddii dhexdhexaadinta Xalane ay burburto? Marka ma waxaa dhacaya mar kale in garoonka Muqdisho laga dhoofiyo xalka oo dibadda mar kale dhexdhexaadin ay ka dhacdo, wax walbana ay kusoo laabtaan meeshii Soomaaliya ay ka timid? Taasina waxa u baahan in dib loo falanqeeyo laguna saleeyo go'aamada, ayna habboon tahay in dhinacyada siyaasadda isku haya ay ku saleeyaan go'aamadooda, maadaama hadda dhinac walba uu tanaasulka ka fogaaday. Ugu dambeyntii, Soomaaliya waxay maanta u baahan tahay wax ka badan heshiis doorasho. Waxay u baahan tahay heshiis qaran oo qeexaya xeerarka lagu tartamayo iyo habka lagu xalinayo khilaafka. Dowladda iyo mucaaradka waa inay ogaadaan in tanaasulka siyaasadeed uusan ahayn guuldarro, balse uu yahay qiimaha lagu ilaaliyo dowladnimada. Sidoo kale, bulshada Soomaaliyeed inay dib u soo ceshataa kaalinteeda. Ganacsatada, ismada dhaqanka, culimada, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhalinyarada waa inay noqdaan cod midaysan oo ku cadaadinaya dhammaan dhinacyada inay ka horumariyaan danta qaranka danahooda siyaasadeed ee gaarka ah. Taariikhdu waxay xusi doontaa cidda kursiga ku guulaysatay, laakiin waxay sidoo kale xusi doontaa cidda ilaalisay dowladnimada Soomaaliya ee cidda u ogolaatay in go'aamada masiiriga ah dalka lagu xaliyo meel ka baxsan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed.